Qurunkaabaa ka jira. Maalintaa baan ogaaday inuu ninkan yahay qoomaluud. Kadib markii aan baaritaan galeen, magaaladii dhex galeen, si kasta u kala barteen, waaban ogaadayba ninkan in maaragtay la wada garanayaba ilaa safaarado, ilaa meel kastaba inuu qoomaluud yahay, ismana qarinayo. Laakiin nasiib daro maxaa jira? Markaan leeyahay Jabuuti waa dhul dhintay, waa dhul baaba'ay oo la gubay kor iyo hoos, oona qurunka iyo fusuqaas uu ka yimiday ragga talada dalka Jabuuti haya. Taa maxaan uga jeedaa? Maalin maalin ka mid a arrintii madaragtay uu Shaakir, ninka Carabka Yemaniga ee brotokoolka xakuma, iyo Dileyta waxay samaynayaan iyo siday carruurta ugu soo qaadayaan ninkan, yuu Ismaaciil Geedi Xareed oo agaasimaha guud ee madaxtooyada Xasan Guuleed, yuu Xasan Guuleed ka yidhi maaragtay, guddoomiye president, dhib baan haysto, aan doonaya maaragtay inaan kuu sheego. Oo maxaya? Ninkan Shaakir ee Carabka ee brotokoolka xakuma hee, iyo ninkan kale Dileyta hee, dee carruur bay qaadaanay u geeyaan maaragtay ninkan kula shaqeeya gaalka ee Faransiiska Patrick Million. Oo maxay? Dee ninkan maaragtay waa khaniis, waana maaragtay qoomaluud, carruurtaabuu faraxumeeya, gurigaa loogu geeyaa. Caddaan buu ugu sheegay. Waa Ismaaciil Geedi Xareed, Ilahi u naxariiste. Caawana Ismaaciil Geedi Xareed iyo Xasan Guuleed qabriga iskula jiraan oo Ilahay ba hortaagan yihin. Laakiin aniga maxaa laga rabaa? Inaan ummadda Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed in waxaa Jabuuti ka dhacaaya inaan nila wadaago. Xasan Guuleed muxuu ugu jawaabay? Waa madaxweynihii dalka. Waryaha buuri Ismaaciil Geedi Xareedow, niyo hoyaadhe, Shaakir iyo kani kale Dileyti iyo adiga maaragtay may ku qaadeenoo maaragtay dabadaada maaragtay ma gaalka may kuu geeyeen? Maya. Haddaba dee maaragtay wixii dabadiisa dhiibanaya, Ismaaciil Geedi Xareedow, shaqadaada maa waxba kaama gelina. Aduu agaasimaha maaragtay shaqaalaha dowlad baa tahay, faraha ka qaad. Ha wixii dabadiisa maaragtay raalli ka gaalkan inuu faraxumeeyo waxba kaama gelin adiga. Waa madaxweynihii dhannaa ee dalka. Ilaahay baa nagu dhaariyay, bal arka, waa madaxweynihii dalka yaa kule fusuqa iyo qurunkaas. Ismaaciil Geedi Xareedow, waxba kaama geline, faraha ka qaad. Horena unu sheegoon niri maaragtay odaga Xasan Guuleed shayga maaragtay ugu dhibaataysanaa oo isagu uu had iyo jeerba kula jiray ya waa khamriga peppermintka la yidhaha. Qawradaas fridgekiisa, xafiiskiisa, meel kasta way u taallay. Macnaatu waa wax madaragtay isku xidhan, waa line isku xidhan. Horena waa niigu sheego nigeri maaragtay Ismaaciil Cudur Geelena khamri iyo wax walba iyo qulun iyo fusuqba dee waa ninkii malqaaya madaragtay waxaan sheegaya maaragtay isaguna uu iga daba qaatay maaragtay Cabdiraxmaan Bashiir, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo halkan ka salaamayo. Macnaatu waa meel dhimatay, waa rag dhintay oo qulun iyo gudaafada iskama caayayin moogta, laakiin waa in runtan ka wada hadalnaa. Waana rag ciisaa waxaa wada ee samaynaya. Waana mid Xasan Guuleed imanka Ilaahay buu hortaaganya. Dhibta iyo dhibaatadaas, qurunka iyo fusuqaana waaban ku shaqaysanaa oo Jabuuti oo dhan bay dhex taallaa. Taa markaan soo dhaafo, maxaan uga jeeda? Waxaan uga jeedaa in ilaa iyo madaragtay saacaddan la hadlayo in Jabuutideenaas qurunkaa iyo gudaafaddaas ayna hor taallo, saqajaankaas, taas oo maraga oo aad garanaysiin oon mar horena nii sheegay in gabadha Ismaaciil Cudur Geelo uu dhalay ee Faaduma Cawoleera ee ninka madow uu qabo ay Jabuuti ay ka dhisatay, ay ka iibsatay, ku dhisatay, ay ka ganacsato khamriga laftigiisa, sharaabka oo la yidhaha meesha magaceeda Vogue. Waa ina madaxweyne, waa dal muslina, waa madaxweyne sheeganaya muslim oo 100 jeer xashka tagay, 100 jeer xashka tagay, oy gabadhiisu uu u fasaxay oo caddaan aan la qarinayn oo Jabuuti dhexdeeda khamriga ku iibsanaysa. Waa la yaab. Markaan Xasan Guuleed aan wax ka sheegayo, Ilaahay hayga saamaxee, Xasan Guuleed markaan wax ka sheegayo Qurunka iyo fusuqa iyo ay ku wada jiraan Shaakir iyo Dilayta waa mid oo garyama la'aan aan lahayn. Ya shalay waad arkayseen 6 bilood ka hor Ismaaciil Cudur Geelle oo jaraa'idka Faransiiska layraa madaragtay, ii sheeg maxayd magaciisi, Jeune Afrique. Jeune Afrique mayna waxaan ugu yeernaa dhalinyartii maaragtay lacag doonkeed, ina lacag buu soo doonta oo beryahan waxaa laga sheegay ninkii madaxda ka ah François Boudon inuu Jabuuti joogo, interview kale oo haddana galayo iyo suuqa sheekada uu soo gelinayo. Ha, Ismaaciil wuxuu diyaarinayaa Dilayto madaxweyne ka dhigaya. Ilaahay baa nagu dhaariye. Ha, Dileyta futur président Cafar de Djibouti. War iyaa la waalaya, iyaa lagu ciyaaraya qurunka iyo gudaafadda? Waa ninka lagu ciyaarayo ya waa maxaa la yidhaha mot lancé, laakiin qurunka iyo gudaafaddaas way socotaa. Marka interviewga uu dhiibay Jeune Afrique, exact interviewga arka, Ilahay baa nagu dhaariyay inaan dhimanay oon baaba'nay halkaan taagannahay. 6 bilood ka hor interviewgii ninkii gaalka markuu wareysanayo yuu soo gaadhuu ka yidhaahde, "Ismaaciilo, monsieur le président, hee, seed u aragtaa xagga sharcigiina iyo booliiskiina iyo nabadskudiinu arrinta maaragtay qoomaludnimada iyo transgenderka, naagaha iyo ragga isgurgursan doona isku tagtagaya, seed u aragtiin? Ma xabsi baad gelisiin? Maad xidhiin? Maxaad ka yeeshiin?" Caddaan Ismaaciil Cudur Geelle caddaan buu ku yidhi, "Maya, annagu haddaan dowlad nahay sharcigagu ma qabto, mana xidhayo, mana dhibni. Wixii qoomaluuda iyo wixii naag sameeyo shaqadeeda ma aha, iyakay u taallaa, waa free haye. Laakiin waxaan ka codsanaynaa madaratan u sheegnaa qoomaluudka iyo qoomaluudada iyo fusuqan iyo qurunkan inay gurigooga ay ku samaystaan. Macnaato waa fasax, laakiin guriga waxay doonaan ha ku samaystaan." Waa wallaahi ho billahi watallahi, jaraa'idka ku qorto nin walba way ogyihiin, ummadda Jabuuti oo dhan way garanaysaa, way akhrisatay meel walba adduunka. Waa madaxweynihii dhannaa ee dalka Jabuuti. Waa dal lagu sheegayo inaan muslim nahay, waa dal lagu sheegayo inay Jabuuti dal muslim ay tahay 100%. Haye, astaafirullahi alcadiim, Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahu noo dambi dhaaf. Laakiin su-aashaan isweydiin waxa weeyaan had iyo jeerba, waar Soomaalidii aw dowladdii Soomaaliyeed, madaxweynihii Xasan Sheekh ee kule "Ismaaciil baan ka shidaal qaataa, Ismaaciil baan tala weydiistaa, Ismaaciil baan hoos tagaa, Ismaaciil baan baryaa oon ku dayanaynaa"? Waa ninkii malqaaya hadalladiisii Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya, Ismaaciil baa lagu dayanayaa, dowladda Jabuuti baa lagu dayanayaa. Macnaato qurunka iyo gudaafadda Jabuuti ka socota yuu Xasan Sheekh la aaminsan yahay, uu ku dayanayaa ee ummadda Soomaaliyeed ay galaysaa. Horta waa nasiib darro. Xasan Sheekh kama hadal, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan kama hadal, musheekhiinta Soomaaliyeed oo dhan kama hadal. Sheekhii ugu weynaaye magaciisa ma garanaye ee joogay madaragta halkaa iyo Dooxa waa kuu Jabuuti miday, uu lacag wuxuu doonaya uu qaatay oo 7 cisho uu wareegay, wuri "Jabuuti waa janno, waa boqor Ismaaciil baryakajin." Ilaahay baa nagu dhaariyey. Kii kale Xuseen Jabuuti la oran jiray isaga haba ka hadlina. Mushaayiikhdii madarata iyo sheekhiinta madarata xadiiska iyo jimcihii iyo TV-ga Jabuuti iyo ka hadleen maalin walba ummadda baraarujinaya kama hadlaan, kamayna hadal. Canfar iyo Ciise kamay hadal. Halkaa iyo dowladda Carabta iyo dowladaha Carabta madaxdooda iyo ururka Islaamiga aan ku jirno xaaraan bay ka tahay inay ka hadasho. In Islaamika Carabna xaaraan bay ka tahay. Macnaato Ismaaciil Cudur Geelle kalgacaylkii iyo salaamtii iyo ruwaayaddii halkii bay ka soo socotaa, laakiin waa dhul Jabuuti leeraa oo aan baaba'nay oon dhulka galnay, waa ninka arkaya. Marka maanaa waalan buu yidhi, mise Cadan baa laga heesaya? Waana beritoole hadduu Ilahay raa taliskaas markuu dhaco, Ilaahayna waan ka baryayaa inuu dhaco baaba'o, ya in xisaab in xilma leh ay iman doonto Mashaayikhda maaragtay ku nool Jabuuti, aniga kuwa Soomaaliya iyo waxaas waxba igama gelin oo dee dantooda may naga qaadanayaan, laakiin he don't care. Way arkayaan Jabuuti noloshaan ku jirno iyo qurunka iyo gudaafadan ku jirno, waan ogyihin. Oo dee habeen walba waxaa ka dhacaya Rue de Venise, Boulevard de Gaulle, Eron, Haramus, waxaa ka dhacay waa la ogyahay qurunka iyo gudaafadaas aan ku noolnahay ya. Laakiin mashaayikhda reer Jabuuti ee Jabuuti ku nool, waan cabsoonayaa iyo waan baqanayaa iyo ee mishaarka qaadanaysa, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan igu dhaaranayaa, dowladda Jabuuti ee labaad ee dhalan doonta hadduu yidhahdaa, xisaab baan miiskaan la soo fadhiisanaynaa. Nin wal oo mishaar qaadanayay, nin wal oo mishaar qaadanayay, nin wal oo xadiisayay, miiska inoo taallaa. Ilaahay u naxariistee, madaragtay maad iloodeen, madaragtay kii madaragtay Ismaaciil wax u dhisayay iyo ragga madaxda u dhisaya kala furfuraya ee anigana gabadheedana maaragtay iga fasakhay. Ilaahay u naxariistee, Mooge, Qaadi Mooge. Gabadhayda anigu ina goraan qabi jiray, Juweer Axmed Gorre iyaan qabi jiroon Muqdisho maaragtay uu Maxamed Siyaad Barre uu carooska igu sameeyey, isagaa naga fasakhay. Cabdulqaadir Ducaalina markaas wuxuu ahaa secrétaire général au ministère de l'Intérieur, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Telefoon buu diray, yiri: "Qaadi Mooge, Suldaan Dabarkaale maaragta ka fur islaantiisa." Habeerteena way ahayd, halkan baana ka salaamaya. Waana mid Qaadimooge waa la garanaya. Marka Ilahay u naxariistee, Qaadimooge waa la garanaya inuu wax walba ku daldalanayo, inuu sideedda markuu ka kacana inuu baabuurka isagoo maaragtay wareegaya, waa la garanaya. Horta qurunkaas waa kaas. Qurunku meel kastuu ku jiraa. Qurunka Jabuuti, fusuqa Jabuuti meel kastuu ku jiraa. Mid yar baan nii taabsanay anoon magacna sheegayn. Ismaaciil Cudur Geele saaxiibkii oy ku wada noolayeen kartikaat ilaa iyo beriguu booliiska Faransiiska, ina Sahal, Maxamed Cali Sahal baan jecelahay, ilaah u naxariistee, wasiirkii maaragtay financeka, waxay samaynayeen waa la garanayaa. Waxay samaynayeen iyo cajaladaha videoga laga duubay waa la garanayaa. Naagaha maaragtay wasiirada qaarkood maaragtay u ah maaragtay sekreteerka, inay wasiirka iyo naago kale oo director ay qabaan waa la ogyahay. Cajaladahay ka duubayaan ninka la doonayo maaragtay in xiniyaha laga saaro, wax kale lama sameeyo. Agaasimaha ee Ismaaciil Khatar isku taaga aba iska dhigaya nin maaragtay khatara, wax kale lama sameeyo, shaqadun baa laga yara fariisiyaa. Haye, markuu 6 bilood bilaa mishaarka nus la siiyo, wuxuu jaad ku cunay iyo wuxuu boodboodkii iyo aan waxba jirin oo baabuurkiisana uu bixin karin maaragtay bensiinka, uu naagtuu qabanayo qurux badan tahay, wasiirka maaragtay shaqada ka fariisiyey yaa sekretaridiisa loo yara diraa. Telefoon bay kula hadashay: "Ay waran, seet, ma fiicantinaa? Odayga ka war, ma fiicantinaa? Maxaan kuu qaban karaa? Wallahi waan kuu baahanay, dhibtu way iska badan tahay, bal ii kaalay." Way imanaysaa. Markay xafiiska u tagto, halkan waxaa ku jira 300,000 ama 500,000 iyo envelope ku jirta. Way soo saaraysaa, way u dhiibaysaa, leedahay: "Hoo." "Oo maxaad igu dhiibaysaa?" "Iska aamus adigu, waa anaa kuu farsameeyey maaragtay, oo hoo, qaado." Wax kaloon maaragtay odaygu suuya, wallahi wuu iska fiican, laakiinse moraalkiisi ma fiicno, iska yara dhibaataysaya. Dhib male, wasiirka anaa kaala hadlaya, wasiirka anaa kaala hadlaya, ballan baan kaaga qaaday hadduu ilaalaa. Okay, dhibaata ma jirto. Gabadhi way farxsanto, way aamusanto, odagaagana waxba ha u sheegin. Haye, aqalkii bay imanaysaa. Aqalkii markay timaado, lacagtii waa 300,000 kun ama 500,000 kun. Markay soo dhigtay, odageeda u sheegtay: "Lacagta baan soo familigan ka soo qaatay, aba meelaan ku jiraan maaragtay hagbad baan ka soo qaatay,